Waxaan maanta goobtiisa shaqada ku booqanay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, laguna magacaabo Sheekh Xuseen, oo ku sugnaa furimaha difaaca laga difaaco degmada Marka. Waxaan wax ka weydiinay sida uu ugu soo biiray ciidanka iyo wixii kala kulmay inta uu ku jiray gudashada waajibaadkiisa qaran. Waa askari madaale qaran kana mid ah culimada ka jirta ciidanka xoogga dalka. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaas.
Magacayga waa Sheekh Xuseen Xasan. Taadii kale, waxaan ku suganahay goobaha furmaha shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana mar walba aan ugu jiraa waxay tahay inay ummaddan Soomaaliyeed dhiigooda ay badbaadaan, diinta Islaamkana ay kor noqoto. Intaas kadib, waxaan aniga aan mar walba aanan diyaar u ahay inaan ku dhinto goobaha furmaha. Waxaana diyaar u ahay intii cumrigayga ka dhiman uu Ilaahay ii sahlo cumriga inaan ku bixin doono la jihaadinka argagaxsada loona yaqaano khawaarijiin. Intaas kadib, dadka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa mar walba waajib ku ah inay la dagaalamaan dadka muslimiinta dadka dhiigooda banaystay. Waa waajib Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Teeda kale, waxay weydiiyeen idaacadda waxaa igu kalifay waajibaadka aniga aan ku sugana hadda. Waxaa igu kalafay runtii horta daruuf ma ahayn. Waxaa igu kalafay aniga waxaan ahaa intaan noqon xoogga dalka ka hor nin shaqaysan kara, aqoon-yahana, alxamdulilah, macallin dugsi ah, eena ah meelo badan soo maray dhinaca culumta xaggeedii cilmiga wax ka yaqaano. Intaasoo dhan waxaana aaga soo tagay waxay tahay iyo raaxadii istireexa aan ku jiray. Waxaana aaga soo tagay kaliya markaan aragnay dhiigga xaqdarada daadanaya oo Ilaahayna ka carooday, nebigiisana uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala noocyadaas dadka u dhaqma in laga dagaalamo. Intaas kadib, waxaan haddana aan ku taagannahay waajibkii shalay aan Ilaahay aan kala ballannay, aan kitaabka jaamacana dhinaca midigta aan ugu qabsannay. Cid nagu kallaftayoo maanta ah ama mid awood ama mid xiilad ma jirto. Ilaahay dartii ayaan u taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noogu naxariisto, xurmad nagu siiyo maalinkii qiyaamo markaan agtiisa aan ku xaadirno. Waajibkan ayaan u gudan doonaa si rasmi ah, mar walba iyo goob walba annaga aan joogno ayaan ku gudan doonaa. Runtii waxaan difaacan ugu suganahay har iyo haween, qabow iyo kuleel intaba. Waxaa waaye qiimo Ilaahay agtiisa aan ka raadinayno, ma ahan sharaf bini aadam aan ka raadinayno ama madax anaga aan ka raadinayno. Waxaa nagu waajib yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waajibkiisii ayaan koryeelaynaa. Barkii raalli ma ka noqon karno qof mu'mina dhiiggiisii la xalaashto, xaaraan lagu xalaashto. Ilaahayna uu ka caroonaya aayadda Qur-aanka Kariimka uu ku leeyahay qofkii qof mu'mina naftiisa kas u dila ina ay tahay jaasintiisa iyo waaritaankiisa jahannama ay tahay. Marka mar walba waxaan u taagannahay inaan la dagaalanno nafsadeena. Waxaan u hiweynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa aan u hiweynay. Cid maanta nagu kalaftay ama ismicnihii nagu waajib yeeshay ma jirto ilaa Ilaahay aan ka ahayn. Teeda kale, ciidanka waxaan ku bogaadinayaa meel walba ay joogaan xoogga dalka Soomaaliyeed inay mar walbo aysan ka jeesan cadowga. Cadowga lagama jeesto, waxaana lagu galaa takbiirta. Meel walba uu joogo, haddaad isku dhabar adeegtid adig naf ahaantaadi, waxaad difaac u tahay walaalkaada kaa dambeeyo. Haddaa laakiin aad dhabar jebtid, waxaad khasaare iyo dhibaad u keenaysaa walaalkaada kaa dambeeyo. Marka ku xisaabtan askari walbow, walaalkaadii intuusan gidaashaada ku moraal jebin, geesinimo iyo gobonnimo iyo guul inaad u soo xarayso. Ilaahay agtiisa ayaad adigna ku heli doontaa. Baaraka Allahu fiikum. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, guul iyo gobonnimo aydan rajo.
Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.